Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Ilaahay ayaa mahad iskale isugu kan keenay muuqaalka kan, mahaddaasoo ka mug weyn kana miisaan culus dunida dhammaanteed. Intaa kadib waxaan rabaa qiso cajiib ah inaan idinla wadaago. Runtii waa qiso hooyooyinka Soomaaliyeed qaarkood waxyaabaha ay ku kacaan tilmaamaysa iyo dhibaatooyin ay geystaan iyagoo isleh dheef badan hela, oo macnaha dhibka ay geysanayaan aan ka fekerayn waxa uu keeni doono, ama iyaga oo markaa dana gaara eegaya ku xisaabtamaya. Islaan ayaa xoogaa iska shaqaysatay oo islaan xoogaa haysatay ahayd. Siday qisada ku bilaabmaysaa waa sida tan. Islaanta xoogaa lacag iska haysatay, qof iska shaqaysanaysa bay ahayd. Laakiin intaanan barnaamijka bilaabin, barnaamijka sii sheergareeya, asxaabta la wadaaga, ahay waxaa ka dhigtaan balli balli, like tagta kor ujeeda suulka maarta saa u saara, subscribe, gambaleelkan furo si uu kuugu dhaco, aad noqotid qofka ugu horeeya oo muuqaalka daawada haddii Alla idmo. Gambaleelka kuu furan, hadduu kuu furan yahay, muhiimadeedu waxa weeye marka ugu horeysa oon saa usoo gelino baad arki kartaa. Siina sheer garay, asxaabta la wadaaga. Qisada waxay ku bilaabanaysaa islaan ayaa waxaa iska ahayd islaan iska ladan, xoogaa dhaqaala haysata. Islaantaas marka maadaama ay dhaqaala haysato, walaalaheedaa jooga oo aysan isku bah ahayn. Iyaduna waxay ahayd qof rajanimo kusoo kortay. Xaqiiqdii waxay islaantaasi aada iyo aada uga fikeraysay in ay magaranaysaayey xoolaheedan wax ka dhaxla iyo arrin noocaasa iyada ku jirtay. Laakiin wixii Ilaahay qoray baa qoran. Iyadu waxay dhashay gabar iyo wiil. Wiilkii ninkay u dhashay waagii ugu horreysaba ninka waa isqabteenoo, awalba nin gobol kale ka yimi ahaa, waa ka haystay, gacantu qabsaday, waa kala tegay. Un waxay haysataa gabadha, gabar yar bay haysataa. Dadkii waxayba isaga yaqaaniinba qof aan wiil dhalin camal, nin lama yaqaan teg wax 30 sano ka maqan buu wiilkaasi maqan yahay. Jaaniya cele meelow dhigayna lamaba yaqaanba, oo ninkii waa ka haystay, reer gobolkaasuu ahaayo, khalaas waa maqan yahay. Markaas wiilkaasi wuxuu ka maqan yahay maamadaa 30 sano ayuu ka maqan yahay. Waa nin weyn oo 30 jira. Iyadu marka waxay mar walba ku dadaali jirtay gabadheeda ayay ku dadaali jirtay. Gabadheeda baa soo kacday. Gabadha iyo wiilka waxa weynaa oo xoogaa dhowr sano, adigu ilaa 8 sano weynaa gabadha baa weyneyd macnaha, wiilkuna wuu ka yaraa. Gabadha nin kale oo ay isku reer yihiin oo soonaha degan ayaa dhalay, laakiin ninkani reer kaluu ahaa, reerka guud ha ahaada, laakiin deegaan kaluu ahaa. Si uu ku yimi meeshaasba gabadha wiilkaasi u dhashay, wiilkiisi gacantuu qabsaday oo weliba waa la gooyey, waa la lugeeyey. Markuu xataa la tegayay xaalad wanaagsan kalama tegine, xaalad xun, walow qisadu sida ay tahay iyadu ay maamadu xumaysay ninkaas oo qaab kasta ha ahaatee ay xumaysay. Waaye xumayntaasi waxaa ogsi gudbayna, laakiin ninkaas wiilkaa waa la tegey. Hooyadiisna wuxuuba ugu sheekeeyey in ay maaragtay, ma raba inaan ka hor dhaco, laakiin wuxuu ugu sheekeeyey inuusan hooyo lahayn hadda. Ninkaasi 30 sano marka wax ku dhow ayuu wiilkaasi maqan yahay. Gabadhanay marka iyadu dhashay. Gabadhii islaanta xoolay haysataa, xoolay heshay, dhaqaalay heshay, waxayna ka fekeraysaa dhaqaalihii ilaa wiilkaa ma haysehe. Gabadhan nin baa guursaday. Islaantu waa orodaa, Waxay u tagtaa nin ay taqaan oo hebel la yidhaahdo oo qolada wax rogrogta ah. Ninkii guursaday iyadaa soo dhaweynaysa gurigeeda, inuu kala baxo ma rabto. Qayb bay dhahaysaa deg adduunyo. Ninkaasay u tegaysaa. Ninkaasi hadduu soo dhaho ninkaa ilmo u dhali mayso, dabaday ka gelaysaa, iifur iifur. Nin baa wuxuu qabay 2 sano camal, gabadhii ilmo uma dhalin, dabaday ka gashay, iifur tuug iyo tuug dhalay. Dadkii bay isu soo baxay. War maxaa dhacay? Ma ninka aniga i damcay? Haddee sodohdii haddayba saas tiri, gurigiina ay wada degan yihiin, ma sheekaa ka nool? Ninkii fagaartuu gediyey. Laakiin sheekadu saas ma ahayne. Nin baa wuxuu ku soo yiri gabadhan iyo ninkan inay ilmo isu dhalaan looma qorin. Muddo 2 sano ana wuu qabayo, Ilaahay amarkii dee ilmo uma dhalin. Saasuu ku soo yiri. Gabadhii hadday saas tiri, gabadhii way shaki gelisay maamadu, macal ninkii bay ka shaki gelisay gabadha, ama ninka aniga i damcay, maca gabadhii, dadkii, cid walba way ku tiri hadalkii. Calaa kulli xaal ninkaasi carar, isagaa lafiisa la cararay, berag ku aragtay soonihii oo dhanna ceeb. Ninkii sodohdii damcay, foolxumo, waa magaalo yaroo dad yaray degan yihiin. Waxay ku kaliftay wiilkaas inuu isaga tago aaggii. Dee rajo ma lahan. Waayahay, muddo kadib cid fahantay habartaan inay fidmadu tahay ma jirto. Nin kalaa guursaday. Ninkii kaleeto sanad markuu qabay bay ninkii u tagtay. Kanna looma qorin buu yidhi, hada looma qorin buu yidhi. Iyadu waxay raadinaysaa inay isla markaba gabadhaani ilmo dhaldhasho, ilmana may helin. Mar labaadkii sidii bay dabada uga gashayo, iifur bay tiriyo, wiilkii bay kalarka ku dhigtay suuqa dhexdiisa. War gabadhan iyo wiilkan iyo islaantan is haysta. Gabadhu waa gabar miskiinada, gacanta haddii afka loo geliyo aan qaniinayn, laakiin islaantu waa iyada weeye fidmadu. Dhaqaalayna haysataa, waa fangaraynaysaa. Ninkii waa furay, ka teg, bannaan buu uga baxay. Gabadhii Ilaahay uurna kuma saarin, waxba kuma saarin, sideedii bay u joogtay, xidad baxday, mudday joogtay. Kii saddexaad bay gabadhu la timi. Waa mid ay jeceshahay marka iyadu labadeeda indhood ka jeceshahay, gabadhaa jecel. Sheekada gabadhani iyadaa ka sheeksheekaysay oo ninku islaantay fahansiisay. Islaantu waa islaan dahaba oo cid xumaan ku tuhumaysay iyo aysan jirin. Waxay ku tiri mudduu qabay 8 bilood camal, alla qabaygii bay u tagtay, laysagama qorin buu yidhi, wax allaale iyo wax ay u dhalaysaa ma jirto. Kitaab gaablow bay u tagtay, moogtay waa kaafir eh kaas. Man ataa curaafan yusadiqhu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Xadiis nabiga caleyhi salatu salaam baa ahaa. Qofkii inta u tago waxaa kaahinkaa falalowgaa oo waxa uu yidhaahdo rumaysaa, diinta islaamku wuu ku gaaloobay. Macnaha qur-aanka nin beeniyey, Ilaahay beeniyey, qiyaamada beeniyey weeye, waa gaaloobay qofkaas. Islaantaas Ilaahay uga meel bixiye. Kii bay u tagtay, suu yidhi baba laa ilaaha illaa kee kuwii horaaba la qaatay, dhaqdhaqiyo wax laga heli lahaa, kan gorarba loogama qorin. Gabadhii bay u timi, waxay tiri ninkaa khayr laygama tusin. War hooyo, gabadhii waa soo jeensatay. Hooyo, maxaa ninkay ka rabtaa? Kii hore saasaa tiri, been baa ka samaysay, ee waa ku ogahay. Gabadha wixii bay soo fahfahantay xoogaa. Naamaanaasaa igu leedahay, naamaaniga, naamaaniga. Horta dhulka isku tuurtay, jig suuxdin bay isku riday. Islaantii baa loo yimi, qaqaqaqaqa, jin bay isku soo riday. Ma raba ninkaa, guriga ha laga saaro ninkaa guriga. Jin bay isku riday habartu, guriga ha laga saaro, waxbaa kusoo degay beende, kakakakakaka, way isqalajisay abur. Wiilkii wax iskuma qaban, sanad gabadhii muu qabo. Wuxuu yidhi dhegeysta, anigu xaaskayga waa kaxaysanayaa, geeskaasaa nala degayaa, gurigeeda Waa ugu guuraya. Hadda wuu ka baxay, wixii guriga ka yaallay buu ka qaatay. Islaantii miyirsati, waxaa la yidhi ninkaa waa lagaa kaxeeyey. Muddo kadib adiga calaa iyo kulli xaal waxaa dhacday in banaanka inuu gabadhiisii gacanta qabsaday, uu yidhi banaankaan degaya. Waa la dhex galay, dad baa dhex galay, walaalaheedaa jooga, ummaddii o dhan baa joogta. Wax waliba iga xaaraan bay tiri inuusan gabadhayda kaxaysanayn, ha ii furo. War yaa Ilaahay yaqaan, maxaa adiga maalin walba kugu naanaabay wiil aad sodohu tahay? Kii horey ahayd, kii ku-xigay bay ahayd, oo suuqa dhexdiisa ku haysatay, kan maxay tahay waxaan? May bay tiri, may. Iyada bahal kaafir ah baa halkan u fadhiya oo kitaab gaalow gaablow ah oo gaala baa wuxuu kusoo akhriyayaa laysuma qorin. Wiilka gabadhii wuxuu nayaa ma jeceshahay? Haa, ina keen. Waaba u gooyeenba. Maamadu marka iyadaa gabadha waxay ku dhihi jirtay ninkan ilmo isu dhali maysaan, ninkan ninaa ilmo isu dhalaysaan maaha. Haddana waxay dhihi jirtay ninkii kalena way ku tiri, kanna waxay ku tiri ninaa ilmo isu dhalaysaan maaha, oo ninkan anaa og ilmo lagaagama qorin bay ku dhihi jirtay. Gabadhu waxay tiri waxbayaan layga qorin, waa la tagtay. Mudday maqnaayeen, magaalo kale ay aadeen, way u sheegtay, waxay tiri gabadhii ninkii bay u warbixisay, waxay ku tiri hooyo waxay tiri markuu dee muddana qabay uurna aysan lahayn bay waxay tiri hooyo waxay dhihi jirtay ninkii hore waxay dhihi jirtay ilmo isu dhalimaysaan, kii kale waxay tiri ilmo isu dhalimaysaan, adigana waxay dhihi jirtay ilmo isu dhalimaysaan, haatanna uur meliya. Gabadha laftigeeda waxaa gashay cuqdadii baa gashay. Wuxuu yidhi uurka Ilaahay baa hayee, wax dadku gacantooda ku samayn karaan maaha, ee maalinkii laguu qoray baad dhalaysaa, haddaan laguu qorin ilmo inaadan dhalina dhali maysid. Shaydaanka iska naar. Waa iska shaqaystaanoo magaaladaas ay bariiskooda ka raadsadaanoo guri bay degan yihiin. Gabadha Ilaahay dhab Ilaahay waa u fududay, uur bay yeelatay gabadhii. Hadday uur yeelatay gabadhu waa og tahay sababta lagu haystay in ay ahayd iyo waxa lagu haystay in ay ahayd oo hooyadeed ku haysatay inay ahayd ilmo u dhali maysid, uur inay leedahay. Haddana waa caddaan. Gabadhu waxay tiri hooyaan aadaya, hooyaan aadaya. Ninkii wuxuu yidhi fiiri, hooyadaa waa taalogaa, weligeedii allaheedna daahiri mayso, caadina noqon mayso, oo qof caadiya lagama yaaba inay noqoto. Allaha hadduu alla yahay ha aadin. Islaantaas waa islaan balaayo iyo jiman iyo wax daran iyo ka daba qaraabata. Waxaa laga yaabaa markaa u tagtid inay nabar hadday doonto kugu dhufato oo ilmaha kaas isagoo cuqdad buu ka qabaa. Islaantanina Ilaahayba waxay ka baryaysaa gabadheeda uurle inay aragto, isagana cuqdad buu ka qaaday ah inayba ka dilaysoba. Si kasta ha ahaatee muddo ayay isku dheganaayeen. Gabdhuhuna inta badan hooyay hoosta igala wax la dhahaa jira. Markii sheekadu ku soo dhadhawaato oo 8 bilood ay gaaraan, halaahal waa iska halaahalaan, hooyaday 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 hooy. Waxay jeclaysataa gabadhu inay hooyadeed agteeda inta tagto, hooyadeed agteeda ku dhasho ayay aada u jeclaysataa. Ma badna, 100% ma badna gabar inanahoo markaas dhalayso oo guriga hooyadeed xaaladdu markay soo dhadhawaato ka maqnaata. Hooyoy hooyoy hooyoy, inta badan waa soo cararaan hooyadeed agteed. Gabadhii waa adkeysan weyday, hooyaday baan rabaa, hooyaday baan rabaa, hooyaday baan rabaa. Sheeko waxaa la yidhi marka waxaa jirta jamasho wax la dhaho, waa been, waxba kama jiraane, waa khuraafaadkay ka mid tahay jamasho wax la dhaho. Orod baa la yidhi, orod buu yidhi ninkii, hooyada aad anugu shaqadaa yar baan haystaa, ka tegi maayo meeshaas, xamaali waa xamaalaa ninkaas, xamaaligayga ka tegi maayo, waa tegaya. Hooyadii way ka daba timi awal, way ka daba timi, dhuumasha waa ka dhuuman jireen.
Intaasoo jeer, ilaa 4 jeer baa magaalada loogu sheegaa, way timaadaa magaaladaas, nag way weydaa. Mar allaaliya markay sheekada ogaadaan bay ka dhuumataa, bay ka dhuntaan. Oo 2 jeer oo ka mid ah isagaa arkay islaanta, iyaduna way aragtay, islaantuna way aragtay. Labadaa jeerba uu arkay gabadhana waa u yimi, waa la dhuuntay oo meesha gurigii buu ka raray, gabadhana uma sheegin, waana ka qarsanaya. Islaantiina dee miyay ku dhigi kartaa? Maxay tirahdaa? Mar waa qabsatay, marna waa u gooyey, laakiin iyana way aragtay, isna way aragtay. Marna way qabsatay, laakiin ummadda dhexdoodiiba wuxuu yidhi maba aqaanba islaantan, islaan waalan weeye, maba aqaanba. Kadibna waa u gooyey. Calaa iyo kulli xaal, gabadhii tiyo xaamilo ah oo xaaladdu berri saa dambe tahay baa hooyadeedu tagtay. Gabadhii waa ku soo booday, uur bay leedahay, nayaa uurka u leedahay? Markaasay tiri dee hebel. Gabadhii waa dhashay, wiil bay dhashay. Markii wiilkeedii dhashay ayay islaantii waxay tiri may, wax walba iga xaaraan inaadan noqonayn, aniga awalba nin shiikha, iyadoo dee shiikh bay u taqaanaa, nin shiikh oo hebel la yidhaahdo baa wuxuu iga dhaadhiciyey gabadhaan iyo ninkaan ilmo isu dhalimayaan. Haddiiba ilmo aa u dhalaysid oo ilmahan hadda dee waaba arkaaya maaragtay, maasha Allah ilaahay ku siiyey, anugu kuguma haysto ninkaan. Nimankii hore intaasoo nin isagaa yidhi ilmo looma qorin, haddase waxaan ogaaday inay beentii tahay, rumaysan maayo. Gabadhii ninkii warqad buu soo dirayo, imow oo waa kaasoo. Mar waxay tiri hooyo waa igu dhegtay, warqad bay saa ugu joogjoogsatay, waa u qortay, waa usii dhiibtay. Warqaddii baa ninkii u tagtay, wuu soo tegay isagoo doonaya. Markay 4 bilood soo maqnayd waa yimi islaantii. Calaa iyo kulli xaal ninka faamilkiisa jooga, shir baa la qabtay. Wuxuu yidhi anugu islaantaa aamini maaye, waa sodohday, laakiin ma aamini karo ilmahaas yarka ana kuma aamini karo, gabadha yarna kuma aamini karo, aniguna iyada ma aamini karo. Haddaan shaqaan haystaa ay kasoo tago oo halkan imaado oo nolol kale halka ka bilaabo, berri bay igu dhegeysaa. Teeda kale waxaan rabaa gurigeeda inaanan deganaana, guri kira ah inaan dego, haddiiba ay noqoto inaan joogo, sababtoo ah berri baa wadaad kitaab gaablow iyo wax ku soo dhahayaa, anigii bay waxay iila imaanaysaa. Islaantii tooba yaa rabbi bay tiri, ummadda hortoodaan ka caddaynaya inaan wax ka imaanayaa jirin. Ma garanaysaaye wiilku marka islaanta buu waagii hore la shaqayn jiray, shaqadii shaqadaadii ku noqo, waa kan bababa, adigu wixii bay ku akhriday, waa laysu yimi, ummad badan baa waa la dhex galay. Isaga faamilkiisii, iyada walaalaheed may jeclayn, laakiin ilmo adeerteed ayaa jooga. Nin marka oday reerka oo ah oo ay wax ka maqasho, inta badan wax ka maqli jirtay, ayaa wiilka aabihii u tagay. Wuxuu rahaadhe hadda ilmihii iyo gabadhii bay nagu haysataa islaantii, haddana waxay taagan tahay ma rabo gabadhayda inaan maaragtay, anigu iyadaan dunida ka dhalay, ninkaana ma raba inuu gabadhayda iga kaxaysto. Hadda dhinac haddaan ka eegana, odaygu wuxuu yidhi waa gar oo ilmo gabadhaasay ka leedahay, mid hore meel kuma sheegto, wiil baa ka maqan baa laygu yidhi, haatana waa kan, gabadhiina waa tan. Marka anigana wiilkaygu magaaladaas meel shido badan weeye, magaaladaas waa magaalo qabaa'ila qabaa'ilo iyo wax laysugu dildilo, maba jecliba inuu xagga aado, laakiin waryaa islaantan damiinka noqonaya. Meeshii calaa kulli xaal gar baa la qaaday. Odaygii islaantii uu yimi, sheekadii uu galay, waxay tiri may, odagaa hebela maaragta waa oday meelo kale ka yimi oo magaalada degan oo islaan ku qabo oo show islaamaha dhanba waa ninka buufiya oo balaayada ku akhriya, hebel saan weeye, wax uu akhriya, wax uu kala shideeya balaayo, isaga laftigiisu saaxir weeye, balaayo saa u sixsixiraa, waa hebel ninkaasaa saa igu yiri, waana tan been bay noqotay. Dib baan ugu noqdayoo Markaan odaygii u noqday wuxuu igu yidhi, muxuu ahaa wixii bahalkaani been waa sheegaa, marmar marmar been waa sheegaa. Marka waxaan ogaaday inay been tahay. Hadda isagu wuxuu ii sheegayo dhanna inay been tahay baan ogaaday. Waa ka haddii ama hadhow berri uu kusoo koogarayaa ninkaasi haddana, ilaa ninkii waa xaadir, waa joogaa. Odagana go-aan buuba gaarayba ninkan magaalada in laga wado, inuu yahay ninka guryaha dumiya, balaayo kasta sameeya, fidmoolaha ah, ilaahay masiiba kuridka ah, waxaan oo dhan in madaxa laga jaro ama wadanka laga saaro, deegaanka laga saaro buuba odagan nabadoonka ahi go-aan ku gaaray. Laakiin iyadii amaa u tagtaa buu yidhi. Maya. Islaantii buu waraystay oo wuxuu yidhi ninkani islaamahoo dhan baa u tagay, islaantaada xataa u tagtay. Wadaa tufti Khayre weeye, waxa uu dhahona lagama soo gaaro. Waan aragtay qur-aan buu dadka u akhriya. Qur-aanka waa ku qaraabtaane, ma ogtahay dhaalimiintaasi qur-aanka waa ku qaraabtaan, ma aha niman maaragtay qur-aan wax ku daweeye iyo kuwaasi maaha, waa sixiroolayaal, waa kuwa wax sheeg sheega oo kitaabka inta fiiriyaan kitaabkan kuu furaynaa bay dhihi jireen. Hadda waxaan u malaynayaa Soomaaliya waa jiraan baa laga yaabaa, laakiin inay yar yihiin baa laga yaabaa, laakiin ilaa dadku diintii bay barteen. Laakiin berigaas kitaabku kuu furay, kitaabka qur-aanka ah bay uga dhigaan, ma ahe waa sixir. Calaa iyo kulli xaal, islaantii odaygii wuxuu yidhi wiilkii waa la aqbal siiyey, gurigii baa la soo dejiyey. Islaantu wiilkeedii yarka ahaa iyo hooyadiis dee iyadaa dhashay, ilaahay ilmo kaluu siiyey. Islaantii baa xanuunsatay. Islaantii hadday xanuunsatay, xanuunkeedii baa soo darnaaday. Islaantii koomay gashay. Koomadii ay gashayba walaalaheed waa yimaadeen. Markii ay koomada gashayba waa yimaadeen, iyaga oo ku xisaabtamaya guryahan iyo guryaha suuqa ku yaal iyo guryo kale iyo dhulal iyo xoolihii, kamana warqabaan waxay leedahay oo heblaaya meeshaa leh inay maqlaan mooyaane si saxa ugama warqabaan. Islaantuna xanuunkeeda iyo koomadeeda iyo waxa ay kasii xisaabtantay iyo dardaaran xataa ka gashay may ahayn, laakiin qolyaha walaalaheeda oo maaragtay maadaama ay bahgooni ahayd waagii hore xumeeyey oo dhibay oo dhibaato badan ka tirsanaysay may jeclayn oo aad bay u nabcay. Xataa gabadheeda abtiyaashii weeye inay tiraahdo raalli kamay ahaan jirin, iyaduna walaalahay weeye ma dhihi jirin, ilma adeerteedii bay ka jeclayd oo kuwaasay la macaamili jirtay. Qolyahan waxba kama dhexayn jirin. Naag ganacsata ah weeye, walaalaheedna wax ma haystaan, laakiin hantideeda iyo dadka ka shaqeeya waa ilma adeerteed iyo walaalaheed shaqo kuma laha. Macalaa walaalaheed waxay dhaleen isku baab may ahayn, waaba soo dhar dhigteenba. Islaantu 19 beri bay kooma ku jirtay. Ninkii odayga ahaa oo ilma adeerkana ay ahaayeen berigiina wiilkii ma garanaysaa yarka ahaa oo macnaha wiilkii sodoga ayuu ahayd dhex galay baa la mari waayey. Waxay nimay dhegeysta, gabadhan xoolahan dhaxal baa ku leedihiin haddii ay dhimato weeye, laakiin qof nool adeeryaalo bannaankaa ka joogaysaan. Dadkii awalba gacanta ku hayay markaa xoolaha gacanta waxa ku haya wiilkii sodohda u ahayd, gabadhiina ilmo labaad bay u dhashay, wiilkaasaa xoolaha gacanta ku haya. Waxan ay gabadhu leedahay, islaantani leedahay oo dhanna waxa gacanta saa ugu haya gabadheeda oo og, hadday safarloogooyin tahay iyo hadday wax kasta tahay iyo inta waxeedu la eg yihiin. Laakiin nimankaa niman bannaan jooga bay ahaayeenoo waxay yaqaanaan guri hebel iyo guri hebel iyo wax noocaasay yaqaanaan, sheeko kale ma oga. Halkaas sheekadu iyadoo maraysay nimankaani bannaanka soo dhigtay. Ninkaas wuxuu yidhi joojiya. Bannaanka waxay soo dhigteen macnaha inay waxan dhaxladaanba. Islaantani tagtay, islaantan islaan waayeele way dhaqaajisay, waayeella maaha, xanuun baa helay, laakiin dhaqaajisay bay leeyihiin iyagu. Laakiin nolosha iyo geerida Ilaahay baa haya. Laakiin 19 maalmood bay koomo ku jirtaa. Marka iyagoo hadalka bilaabayaan 7 maalmood bay ku jirtayba, laakiin sida saxdaa 19 maalmood bay ku jirtay koomada. Odagaasaa hortaagnaa yir, walaa waydin soo dhexgalayn. Gabadhii waa loo awood sheeganayaa de. Gabadh yaroo abti loo yahay awood baa loo sheeganayaa. Gabadha aabbaheed iyo reerkeedii way degan yihiin magaalada, laakiin de maxaa waa run oo xoolihii waxaa la leeyahay walaashoodaa leh xoolaha ee gabadhani mala dee, gabadhani ma laha. Qof la shaqayn jirtay oo la tabci jirtayna maba ahaynba, qof bannaan joogka ah bay ahayd. Oo gabadhu hadday xoolaha la tabcayso oo xoolihii iyadu ay maamulayso oo qof karti badan oo dadaal badan tahay, xataa waxay noqon lahayd qof maaragtay reerkooda iyo dhinacooda iyo anaa xoolaha leh, hooyaday anay isiis, anay igu saxiixday bayba dhihi kartay, waxyaabo uun bay sheegi kartay. Laakiin qof jilicsanna way ahayd. Laakiin qofka sida dhabta ah xoolaha u og intay tiri la egyihiin waxa dhan waa gabadha, laakiin waa qof aada u jilicsan oo aan adkayn. Si kasta xaaja ha ahaatee, islaantii intay koomada ku jirtay nimankii magaaladii oo dhan baa laga ogaaday, meel kastaa laga ogaaday. Maamulkii baa soo dhexgalay. War banaankaa ka joogaa la yidhi, wasakh baa tihiine, halkaa ka istaagaa la yidhi. Maamulkii degmada banaankaa joogaa la yidhi. Gabadhan oo nool xoolaheeda ma awal baa wax ku lahaydeen, ma idinkaa tabcday? Haddii lacala Ilaahay tiisi u timaado ay dhimato, hala gaaro. Waxay ku xisaabtamayaan wiil may dhalin, gabar bay dhashay, xoolaha dhaxal fiican baa ku leedihiin bay ku xisaabtamayaan. Gabadha islaantan hooyadeedna ma noola, aabaheedna ma noola. Waxaa usoo fufkanaya waa niman walaalaheeda oo la aabba ahaa wey waxa usoo fufkanaya. Berigii horena aan wax tari jirin, si kaletana aan maaragtay meel la xoolahan uga soo gelin. Ilaahi weyne ahaa waaxid ahaa, islaantii indhahay kala qaaday, waa miirsatay. Miirkeedii baa Ilaahay u soo celiyey, waa soo roonaatay. Islaantii waa miirsatay, waa fiicnaatay. Inay u yimaadaanoo ceejiyaan oo ceejo digsiyaan baaba haysa moogtay. Laakiin islaantu dee cusbitaalkay taallaya, gabadheedii baa haysata. Nimankanina niman dhimashadeeda sugaya weeye, booqasho xataa garanaysa inay ugu yimaadaan lagama yaabo. Islaantii roonaatay, way soo kacday, islaantii way soo caafimaaday. Sheekadii baa looga sheekeeyey. 19 beri bay maqnayd, iska qaracanta. Allaye, alla wiilkaygii, alla wiilkaygii. Islaantu marka marar badan bay safri jirtay oo waxay aadi jirtay ninkii deegaan. Meeshaanay ka shaqaystaan waa meel xeeba. Ninkaasi beriga uu imaanayey xoolo la wado oo meeshaan xeebta laga dhoofinayo buu wuxuu ahaa inta keenay buu lug ku keenay, lug oo waa nin gobollo kale ka yimi oo shaqaale ahaan ku yimi oo xoolaha waday oo kadibna xaaladdu meesha kaga banjartay, laakiin gabadhaana iska heleen oo gabadhan guursaday buu ahaaye ogow, oo maaragtay islaantan ganacsatada ah meesha ku guursaday buu ahaa. Laakiin markii dambe oo xaaladdu ku xumaatay, wiilkii habeen madow la dusay buu ahaa. Si kasta ha ahaatee, reerka uu ka dhashayna waa reer gobol aan deganayn oo gobollo badan degan. Qabiilku u sheegtay iyo dadku u sheegtay iyo hadday si kasta u raadisayna meel kuma sheegto. Intaasoo jeer bay raadisay, laakiin caruur iyada laftigeedu ka samirtay ninkaa iyo wiilkaas xunka ah. Waxaa qalbiga kaga jira gabadhan keliya iyo caruurteeda. Gabadhii sheekadii baa looga dhacay. Waxaa la yidhi gabadhan macnaha waa lasoo weeraray oo intaa koomada ku jirtay, walaalaha baa yimi. Islaantu waa islaan libaaxada oo aan agteeda, ma garanaysaa, qori laga jabsan karin. Meeye hadda iyadaa xaadira moogtay. Markay roonaatay qalbigaasaa isu rogay. Shir bay guddoomisay, dadkii isugu yeertay maxkamadda. Haddaan dhinto bay tiri, intaan noolahay anigaa leh, haddaan dhinto, naftu hadday iga baxdo, xoolahayga gebi ahaan Gebi ahaan gabadhaydaa leh, naftu hadday iga baxdo hal qof oo ku sheegan karaa weysar ma leh. Dhaxalla sideedaba dhaxal layguma, xoolahaygu dhaxal maaha. So anigu melihi, haa, adigaa leh hanti saxiix. Markaasaa waxaa la yidhi warqad adigu markaas adigu xoogaa muranaa iyo hadalle iyo waxbaa la gelgeliyey. Waxay tiri hadda aan noolahay mabalihi, heblaayo hebel baa leh, kulli ine hebel hebel baa leh, heblaayo hebel guriga nooca iyo noocaasa sabro looga wareejiye, dhulka wareejiya, wakaa xoolaha oo dhan iyadaa le bay tiri. Hooyadeedaan ahay anugu, waxbaba kuma lihi, waa fadhiyaa, iyadaa iskale. Ilaahay amarkii islaantii xoolihii bay wareejisay. Markay xoolihii wareejisay oo ay xoolihii wareejisay oo sheekadii lagu kala bogsaday oo markaa dee marag iyo markhaanti bay leedahay, ilaa gabadhu reer bay ka dhalatay, xoolihii waa wareegeen, gabadhay ku wareegeen. Hadday dhimato islaantu gabadhaa leh, hadday dee macnaha islaantu hadday dhimato gabadha iska leh, hadday gabadhaasi dhimatana ubadkeedaada iska leh, oo iyadoo carruur bay dhashay markaasoo 5 iyo 6 baa u jooga, gabdho iyo wiilalba ah, gabadhaydaale bay tiri. Waayahay, muddaa la joogay. Maalinkii dambe baa waxaa yimi wiil yar oo 16 jira baa magaaladii dhinac ka soo galay. Wuxuu leeyahay cunuga yarka ah, wuxuu ku doodayaa aniga waxaa la yidhahdaa hebel hebel, waxaan raadinayaa islaan la yidhaahdo heblaaye hebel iyo walaalaheed. Oo maxay ku tahay? Ayeeyaday wey, aabbahay bay dhashay. Yaa aabbahay bay dhashay wey. Waxaa loo geeyey isla markiiba, waxa u dhowaa oo aada ugu dhowaa abtigii, macnaha waa awowihii ayeeyadii la dhashay baa loo geeyey oo la yidhi warkan, ilaa dadku waxa ka dhex jira ma wada oga. Isla markiiba waxaa loo geeyey wiilka, odagaasaa loo geeyey. Wuxuu yidhi adeer, awowe, khayr Allah kusiiyo. Waa nimankii ay xoolaha bannaanka ka marisay. Ninkii wuxuu yidhi haye, waa fahmay ninkan, waa gartay. Odagu already toos buu u gartay in uu yahay wiila ayeeye u tahay, isna uu awow u yahay. Wuxuu ku fikirayaa marka inaysan il saarin. Waa waraystayoo sheekadii buu weydiiyey, sheekadii buu uga dhacay. Wuxuu yidhi niyow islaantaas anay ila dhalatay, Allah u naxariisto, yidhi waa dhimatay. Iska joog, gurigaan ku geynaya, wuu kaxeeyaa, gurigaan ku geynayaa, gurigayga baan ku geynayaa, jicsin baan kuu raadinaya, waa ku celinaya. Wuxuu rabaa iyada oon arkin islaantani inuu celiyo. Islaantu markaas waa qof da' noqotay, laakiin ma aha dee da' ay la dhacda meesha ma taalo, laakiin xanuun baa helhelay oo xoogaa maaragtay si fiican weli ma garanaysaa, way is haysataa, laakiin ma aha sidii. Si kasta ha ahaatee xaafadiisii buu geeyey. Muxuu u raadinayaa odagaas? In uu gaari wuxuu ku saaro helo. Gurigiisuu geeyey. Gurigii markuu geeyey buu wuxuu ku yidhi gurigii waa kan. Xaafaddii buu geeyey. Wuxuu yidhi xaafaddan wiilkan halaysii hayo, waa wiil qaraabada ah. Adeer ha bixin, awow buu yidhi, ha bixin, meel ha u bixin. Waxa la joogta odayga caruurtiisii ma joogto odagaas, waxa joogta islaantiisii. Islaantiisu waxa dumaashideed iyo ka dhaxeeya walaalkeed waxba kama gelin, shaqana kuma laha, laakiin caruur badan bay u dhashay, carruurtii ma joogto. Xaafad cidla buu geeyey oo islaantaasi joogto. Islaanta uu u geynayaa waa islaan da' waa yeela, tusbax iska haysato, iska tasbiixsanaysa. Odaygii waa tegey.
Lacag buu u doonay iyo baabuur iyo xilli uu baabuur baxayo iyo wiilkan inaan la arag buu rabaa guriga uu joogo, kadibna uu baabuur u helo, baabuurka markuu u helo baabuurka saaro oo dib u cesho. Islaantaasi inay wiilkeedii hesho baa xabad kaga daran isaga, maadaama ay xoolihii dhaafisay, xooluhu ka fikeraya. Cajiib. Islaantii iska wardiyeysay buu wiilkii la sheekaystay, waxbadan kama gelin markii hore oo meeshu iska fadhiyay. Shaah bay u soo karisay, way siisay, tusbaxeed bay iska wato, iska wardiday. Wiilow, ina ayaa lagu dhahaayo, ina hebel hebel baa lay dhahaayo. Waa garan weyday. Markaasay waraysatay wiilkii yarkaa islaantii, ilaa ninkan ina ayadiisa ma taqaan, laakiin way waraysatay. Markaasuu wuxuu yidhi, odaygii hebel oo hadda maaragtay awowgay weye, see awowgaa ku yahay weye? Marka waxay tiri, wuxuu ku yidhi, aniga aabbahay waxa dhashay walaashi oo heblaaye la dhihi jiray, Allaha u naxariistee. Walaashiis maxaa la dhihi jiray? Heblaaye, Allaha u naxariistee. Oo goormay dhimatay? Ma aqaan buu yidhi, awow waa ii sheegay inay dhimatay. Islaanta tusbax bay isku haysatay, gurigaaga alla gurigaaga garacdaa ba'day. War muxuu yidhi? Heblaaya waa dhimatay. War soo bax bay tiri, war soo bax, ma wiilkii heblaayaa ku dhalay? War soo bax bay tiri, war soo carar, war soo carar, war ina keen, war been buu kuu sheegaya, war been. Geeska magaaladii joogtay waa la soo oroday. Markay magaalada soo gashay oo ay magaalada, macnaha gurigu waa magaaladu ku yaallaa laakiin waa geeska. Markay caadi suuqi xaggiisii soo gashay, islaanta suuqay degan tahay bartankiisa, oo ay dhinacii suuqa soo gashay, magaalada dadkii u badnaayeen ay soo gashay buu ka hor yimi isagoo gaari soo helay oo raba inuu gaari ku daro. Markaasuu yidhi, islaantii buu arkay iyo wiilkay wada. Maxaa wiilka usoo kacay? Islaantu waa aamusan tahay, shib, indhahay saa u guday. Markaasuu hawa weyne keen, gaarigii waa kuu soo helay, bacdaadii maxaa uga timi? Cunugu bac yar baa waxaa ugu jiray laba shay, bacdaadii maxaa ugu timi buu yidhi. Ina bixi, waan noqonaynaa, bacdaadii soo qaado, baabuur baan kuu helay. Iimaanka Alla kaa qaadiye, wiilka ayeeyadii u gee bay tiri, maxaad u dhaafinaysaa? Naa masiiba kugu dhacday odaydee. Ul raas biraas oo matooba buu saa u taagay oo damcay inuu ku dhejiyo, ku dhufto. Yaa muslinoy, qaylay afka ku shubatay islaantii, waa qaylisay. Dadkii oo dhan baa markaa maqlay sheekadii, waa la soo aaday. Cunug yarka ah yaab baa Ilaahay u keenay. Habaarkii islaantana markii hore waa maqlaayay, cunugaana waa cunug fuurba ah oo wuxuu aabbihii garan waayey gartay. Aabbihii wuxuu garan waayey cunug gartay weeye, isagoo oo caqli iyo damiir leh wuu gartay ninkani inuu maaragtay. Islaantuna waxba umay sheegin, laakiin gurigaayo garacdaabaa la bii, ayeeyadaa waa tanayna keen kuu geeye, inuu ninkani ayeeyadii ka qarinayo baa usoo baxday. Marka cunugii halkaasuuba u booday odaygii, hor ku raaci mayno yidhi, naga tag, awowana nooma tiid, waxbana nooma tiide, ayeeyadii heblaayaan rabaa. Dadkii oo dhan markaas islaantii qayla afku shubatay, war wiilka heblaayaa dhashay ee u geeya, war wiilka heblaayaa dhashay u geeya. Odaygii ul buu habartii ku dhuftay. Si kasta ha ahaatee waa laga qabtay oo islaantii waa laga qabtay. Islaantii gacan buu ka jebiyey, waase laga qabtay. Sheekadii way ka fashishay. Islaantaa gacantaa bartaasuu kaga jebiyey. Dadkii oo dhan baa isu soo baxay oo sheekadii la ogaa. Wiilkii waa la kaxeeyey, iyadoo la wadaa islaantii loo geeyey. Hebel baa i dhalay, waa ku suuxday, dhunkasho ayeeyay u tahay dee, wiilkeedii baa dhalay ay weyday 40, 40 sano, 40 sano wax ku dhow buu kasii maqan yahay ninkani. Markaa 30 iyo siyaadu maqan yahay. Wiilkiisii, wiilkeedii baabar dhalay ninka. Wiilkii dee wuxuu noqday nin gurigii leh. Islaantii waxay tiri, wiilkaygii baan aadayaa. Wixii la qorqoray waa ka noqoshayaa.
Wiilkeedii baa yimi, ilaa xoolaha waxbuu ku leeyahay. Wiilkii waa warbixiyey marka. Anigu buu yidhi, aabbahay wuxuu igu yidhi ayeeyadaa waxaa la yidhaahdaa heblaaye hebel, reerkaasay ahayd oo magaalo heblaayay deganeyd. Macnaha aabbahay baa ii sheegay buu yidhi, wuxuuna aaminsan yahay hooyadii inay dhimatay. Aabbihiisaana saa ku yidhi. Macnaha malaha wiilka, okay, halkaa aan wax yar ku noqdo. Wiilkii iyo maamadii waa israaceen, si ay xagga sheekadu waxay ku qurux badan tahay xagga. Waa israaceen, baabuur bay raaceen, waa gudbeen, magaala tageen, waa kasii tageen, magaalo kale tageen. 1000 kilomitr wax ku dhow bay socdeen. Magaaladii wiilkeedii oo laba xaas leh oo dhowr iyo toban caruur haysta, oo laakiin dee xaas dhulka dhigay, xaas cana dhiga leh oo haysta xoolo bay u tagtay. Laakiin wiilkeedu beer waa beeraley xoolo dhaqato ah, beerana waa leeyahay, beer weynna waa leeyahay, xoolana waa haystaa. Wiilkeedii yarka ahaa oo lagala dhuuntay oo nin ciraystaya bay halkaa isku duubtay, heshay farxad iyo hal wiil buu ahaaye, beel bay heshay, beel beeldee. Isaga iyo labadiisii xaasii dhowr iyo tobankii ciyaalka ahaa bay dhex gashay, mudday la joogtay. Ilowba ilow waadi raacaysaa bay tiri. War hooyay, dadkan iyo xoolahan iyo arina keen bay tiri, meesha xoola kuma hayside, ma cid baa kaa cunaysan xaasaskan iyo bahalka, ma garanaysaa? Arina keen bay tiri, anaa xoola kuu haya, waxaan xoola maahe. Dhowr lo'a iyo ari iyo baad haysataa, beer oo aad leedahay halkaasaan ku waardiyeystaa, shimbiraha ka ceshadaa, anaa xoola haya, ina keen bay tiri. Calaa iyo kulli xaal maamadii way soo kaxaysay wiilkii, wiilkeedii yarka ahaa oo waagii isaga kasoo fakaday, kanuun kasoo fakaday, moogtahay, waa ninkii wuxuu waardiyen jiray oo ugu weynaa carruurtiisa, kii dee faa'iiduu keenay. Wiilkan igamaba haray tiri, ina keen. Carruurtiina qayb bay soo kaxaysatay islaantu. Waxay la timi magaaladii bay la timi. Sheekadii waa isbedeshay, xoolihii gabadha lagu qoray iyo wixii oo dhan dee gabadha walaalkeeda xaadira, xoolaha labadoodaa le. Markaan waxay noqotay in dib loogu noqdo oo la yidhaahdo xoolaha dee tanina walaalkeed waxuma diidane, in la yidhaahdo xoolaha labadan qof baa wada leh, dhaxalka siday u kala leeyihin bayna u kala leeyihin dhaxalka. Sheekadii waa dhamaatay. Wax wiilkan ma garanaysaa, awalba waa la waayay, nin dhintay ma ahayno, waxay nimankani xoolo dhaxal ku leeyihiin absolute ama meel ka soo galaan ma jirto. Odaygii gacanta ka jebiyey xaaskiisa waa la xiray, waagaas xabsi baa la geliyey, macnaha waa la xiray. Taasi halkaasi ku hartay. Laakiin islaantii waxay noqotay inuu wiilkii yidhaahdo, anigu dhulkan ma aqaani, deegaankaana dee hooyo adaa u dhashay, anigu uma dhalan, anigu caruurtaydii iyo reerahaygii baan aadayaa. Soonihii inuu dib ugu noqdo, Ilaahay qadartiis burburkii baa dhacay iyo Soomaaliya hala kala cararoydii. Reer ahaan buu la soo qaxay, reer ahaan buu meesha la yimi. Hooyadiisoo nool iyo walaashiis iyo seedigiis oo xoolihii gacanta ku haya iyo isagii iyo calaa iyo kulli xaal wuxuu noqday nin meeshii ka tirsan oo aakhirkii reerkiisii kaleeto qayb baa dabadda gashay, xaaskiisii caruurteedii qayb baa dabadda gashay mahaane xaaskii iyo caruurtii dib buu usoo rartay. Gurigii hooyadiis ay deganeyd oo lahayd buu dib u soo degay. Cajiib. Qisadiina intaas ayay ku dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.